Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadii Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 6 bisha afraad sanadka 2023 aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaad ka heli kartaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube-keena Nadaara Show labadaba. Waa barnaamij aada u xiiso badan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo wacad ku maray inuu Yahuudda meel saari doono haddii aysan ka joogsan dhibaatada ay ku hayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba sheeko cajiiba Erdogan iyo Yahuudda waxa kala haysta barnaamijkaas ayaad ka daawan doontaa. Barnaamijkeenan waa kii labaad maanta. Waxaan ku faahfaahinaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wiilkan ugu magac daray Jeega Xiirka, iyo Maraykanka oo arrintoodii wax ka soo kordheen. Maraykanka oo la sheegayo shalay inuu dul marinayay Kuuriyada Koonfureed diyaarad weyn oo gantaala nucleara wadda si loo cabsiiyo Jeegaxiirka, iyo Jeegaxiirka oo maanta isaguna war soo saaray kana hadlay tallaabada uu qaadi doono ee xigta. Haddaba warar ka soo kordhay gacanka Kuuriya ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna innagoo ka hadli doonaa xiisadaha kasoo kordhay gacanka Kuuriya. Sida aad la socoteen, muddooyinkan dhowr meel ayaa dunida xiisado ka taagan yihiin. Weliba meelo waxaa laga baqayaa in khatarta dagaalka saddexaad uu ka bilowdo. Gacanka Kuuriya waxa uu ka mid yahay meelaha khatarta ah oo aad loogu saadaalinayo dagaalba hadduu dhacayo in halkaa uu ka bilaaban doono, sababtoo ah halkaa waxaa ku sugan Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed. Waxaasoo dhan waa dad isdiidan oo isnacab. Dhinaca kalena Ruushka ayaa jooga isagana. Haddaba muddooyinkan waxaa isu hanjabayay Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed oo isla socda, iyo wiilkan jeega xiirka ah oo marka hore u muuqda inuu yahay keligiis, laakiin ay aaminsan yihiin reer galbeedku Shiinaha iyo Ruushku inay gadaal ka taagan yihiin. Haddaba maadaama uu gantaalo riday, wax walba sameeyey wiilkan jeegada xiiran ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa Maraykanku hadda wuxuu bilaabay isaguna handadaadiisii ugu dambeysay. Shalay waxaa la leeyahay diyaarad nooca gantaalaha nuclearka xambaarta ah ayaa dul heehaabaysay Koonfurta Kuuriya. Waxaa lagu cabsiinaa jeegaxiirka waa Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya dul heehaabe. Gantaaladii way ku xirnaayeenaa laleeyahay, sida wararka hoose ay helayna gantaalaha nuclearka waa lagu soo xiray. Waxaa daba socda marka, sida gadaalkayga sawirka aad ka arkaysaan, diyaaradda waxaa lagu waardiyeynaa 20 diyaaradood oo kale oo kuwa dagaalka ah, maadaama nuclearka ay wado. Jeegaxiirkaa loo hanjabaa aydatusu. Marka waa wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed war ay soo saartay. Aljaziira ayaa qortay sheekadan xiisaha leh, waxaana ay leedahay Jaziira waxay leedahay Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay maalintii Arbacada ahayd inay sameeyeen dhoolatus dhinaca cirka ah oo si wada jira ay u sameeyeen Maraykanka iyo iyaga. Haddaba dhoolatuskan waxay leedahay wuu ka duwanaa kuwii hore, waxaana ka qayb gashay diyaaradda weyn ee istaraatiijiga ee Maraykanku leeyahay ee qaada hubka nuclear-ka ah. Waa tahay daawadayaal, sida aad arkayseen, Jaziira marka waxay leedahay Kuuriyada Koonfureed warka ay sheegayso waa ka duwanaa wararkii hore. Diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka markii horeba dhoolatusyada way ka qeybgeli jireen, markii horeba muxuu ahaa howlaha kale waa qaban jireen, laakiin shalay waxbaa ka duwanaa leeyahay. Waxaana dadka qaar ay ku fasireen in Maraykanka uu ku xiray diyaaradihiisa gantaalaha ridaya nuclear-ka, marka si loo cabsiiyo wiilkan Kuuriyada Waqooyi ee gantaalaha iska daba ridaya, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay aanu wax gantaala ridin. Warbixinta marka ay Jaziira ka qortay Kuuriyada Koonfureed warkeeda way sii socotay. Waxay leedahay, waxay warbixintu intaas ku daraysaa diyaaradaha waaweyn ee istaraatiijiga ee Maraykanka ee waaweyn ee waxbamgareeya, kuwii ugu casrisanaa B-52H, ayaa waxa ay dul marayeen Kuuriyada Koonfureed maalinimadii shalay ee Arbacada ahayd, iyagoo ka qayb galaya dhoolatusyada ka socda halkaas iyo kuwii hore loo sameeyey intaba. Marka waxay kaloo leedahay waxaa kala qayb galay diyaaraddaas oo dhoolatuska ku jiray oo waardiyeynaya oo dhinacyada ka socday qaar ka mida diyaaradaha Kuuriyada Koonfureed ee casriga ah ee la yidhaahdo F-35A. Waayahay, marka sawirka dhabarkay saaran ayaa laga soo qaaday diyaaradaha, diyaaradda weyn ee la leeyahay gantaalka nuclearka waa ku xirnaa iyo kuma xirnayn iyo, laakiin dadku ay u badinayaan maadaama Kuuriyada Koonfureed ay ku faanayso. Macnaha Maraykankiiba war ma soo saaraya mogta. Kuuriyadii Koonfureeda waxay leedahay shalay diyaaradaasaa noo imaatay, gantaalaha nuclearka. Cabsi jeegaxiirka hadduu wax bilaabo Kuuriyada Koonfureed waa ku days. Marka Maraykankaasaa noo sameeyey, kanaa noo sameeyey, waxa dhaha waa Kuuriyada Koonfureed, iyagaa warka soo saaraa. Macalinka weyn maba hadlaayaba isaga, Kuuriyada Koonfureeda u hadlaysa. Marka shalay dhan marka warka markuu soo baxay ilaa xalayto, jawaabta waxaa la sugayay jeegaxiirka. Jeegaxiirka muxuu samayn doonaa? Saakay waxaa la sugayay gantaalo inuu waaga ugu bariisiiyo, dhowr xabo uu dul mariyo, laakiin wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ka hadashay arrinkan. Haddaba Aljaziira ayaa mar kale maanta waxa ay ka hadashay sheekadan iyo sida ay u dhacday. Waxay leedahay wakaaladda wararka Pyongyang, caasimadda waddanka Kuuriyada Waqooyi waaye, waxay leedahay dhoolatuskan ay la sameynayo, waxay leedahay, waana wakaaladda wararka ee rasmiga Kuuriyada Waqooyi, maanta oo Khamiisa ayay war ka soo saartay dhoolatusyadii shalay la sameeyey. Waxay leedahay tan waxay horseedi doontaa, gobolka u horseedi doontaa dagaal nuclear ee leedahay. Macnaha waxaan Maraykanka uu sameynayo, Kuuriyada Koonfureed ay buunbuuninayso, diyaarad weynaa kacday, gantaalaha nuclear ka qaaday, meeshaanay dulmartay, hadduu iswaawaalka joojin waayo waa lagu dhufanaa. Wuxuu leeyahay maba iswaala anig, waxaa idiin sheegaa uu leeyahay, waxa meeshaan ka socda dagaal nucleara ayay u horseedi doontaa gobolka, ciddii wax ka heshana iyadee u taallaa. Waa handada asaga. Wuxuu leeyahay handadaad aniga ma qoro, diyaarad la kiciyey, gantaalo lagu rakibay ma jirto, laakiin waxaa idiin sheegaa gobolkan gobol nuclear laysku rafaadin doono noqonaa, waa laysku baabi'in doonaa. Haddaba marka xaalka Kuuriyada, gacanka Kuuriya laisku yidhaahdaa, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi iyo eriyadan ay degan yihiin, marka gacanka Kuuriya waxaa kasoo socdaa lama ammaanin. Jeegaxiirkii iyo Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed waa u tuurad halkaas. Marka xaalka halkaasuu maraa. Waa tii a ogeydeen dhowaan Qaramada Midoobay markii laysugu yimid shirkii laysku dayay cunugan in laga hadlo arrintiisa, in ay difaaceen si toos ah Shiinaha iyo Ruushka. Bishaanna waa bisha Abriil. Golaha ammaanka waxaa madax ka ah Ruushka, Ruushka madax ka ah. Marka Ruushka bishiisii waayo, isagaa hogaaminaya golaha ammaanka. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wixii warar ay kusoo kordha adduunkana waan idila socodsiin doonaa. Qaybtan labaad waxaanu kaga hadlaynay jeegaxiirka iyo Maraykanka arrintooda oo arrimo kasoo kordheen. Haddaba barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan, Erdogan oo digniin culus u diray Yuhuudda xadgudubka ay ku hayso Masjidul Aqsa, sheekada kala haysata Yuhuudda iyo Erdoganna qaybtii hore ayaan kusoo duubay saacada ka hor. Waxaad ka helaysaa Facebookeena iyo YouTube channelkeena.
Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Haddaad ku cusub tahay Facebookkeenana follow gareey, haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana fadlan subscribe saar, like-na saar. Ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho wararka adduunka kuwa ugu xaqiiqda badan. Nabadgelyo.